Bismillaahi raxmaan raxiim. Waa maalinimo Khamiisa, 5ta bisha Februari 2026, oo ku beegan 17ka bisha Shacbaan 1447 Hijriya. Kusoo dhowaada barnaamijka wararka maanta. Iyo qodobada aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid ah: Iyada oo lagu ballansan yahay wadahadallo xasaasi ah oo Jimcaha dalka Cumaan ay ku yeelan doonaan wafuud ka kala socota Iiraan iyo Maraykanka si looga baaqsado dagaal ballaaran, ayaa waxaa dhinaca kale sii socda hadallada hanjabaadda iyo awood muujintu ay ka muuqato. Taliyaha guud ee ciidamada Iiraan ayaa mar kale maanta wuxuu ku celiyey sida Iiraan ay ugu diyaarsan tahay difaac iyo weerar. Haddaba wararkii ugu dambeeyey amuurahan iyo falanqayn ayaan idinkugu haynaa oo aan idinkaga soo gudbin doonaa. Sidoo kalena barnaamijka waxaan ku soo qaadan doonaa warbixin iyo falanqayn arrimahan ku aadan oo aan idinkugu soo gudbin doono qaybta dambe ee barnaamijka. Wararkeena kalena waxaa ka mid ah isla wararkan: Ruushka ayaa maantay waxa uu si cad oo u sheegay in Iiraan ay tahay xulafadiisa, islamarkaasina xaaladan uusan indhaha ka daawan doonin, tallaabo loo fasiray fariin ku socota Maraykanka oo ah in dagaalku uu laba dhinac oo keli ah uusan ku ekaan doonin. Dhankiisa, Madaxweyne Trump ayaa waxa uu sii wadaa hanjabaadaha ka dhanka ah Iiraan haddii aan la gaarinin heshiis. Sidoo kale barnaamijka waxaanu ku soo qaadanaynaa waa dagaalo culus oo maalinkii labaad ka qarxay magaalada Baydhabo ka socda. Waxaan idinkaga haynaa xogtii ugu dambeysay. Ciidamada Maraykanka ayaa isku diyaarinaya inay ka baxaan saldhigyo ku yaala waqooyi bari ee dalka Suuriya. Dhammaan wararkan iyo qodobo kale oo faahfaahsan iyo wixii deg deg ah ee nagu soo kordhay intaynu hawada ku jirno ayaanu idinkugu soo gudbin doonaa barnaamijka wararka maanta.
Imara Luxury Homes. Dhismayaasha cusub ee Imara Luxury Homes waxay ka kooban yihiin laba qol iyo fadhi, saddex qol iyo fadhi, afar qol iyo fadhi iyo guryo duplex ah iyo kuwo penthouse ah. Guri kasta waxa uu leeyahay qolkii shaqaalaha, waxaana loo dhammaystiray wax kastoo xaafad gaari ah ay u baahan tahay. Waa laba dhismo cusub oo labadaba gacanta lagu hayo, dhowaanna soo idlaan doona. Dhismaha koowaad shirkaddu waxay ka dhisaysaa xaafadda Parkland, City Park Drive, 6 Avenue, waxauna ku dhow yahay isbitaalka Aga Khan. Dhismaha labaadna waxa uu marayaa dabaqa koowaad, waxauna ku yaallaa Kilimani, waddada madaxtooyada ama State Houseka ee Denis Pritt Road. Faahfaahin dheeriya la xiriir ciwaanada iyo telefoonnada shaashadda kaaga muuqda.
Ma jiraan wax ka fadli badan in lagaaga cumreeyo waalidkaaga. Shirkadda Najmudiin Xaj and Cumra waxay kuu diyaarisay adeeg lagaaga cumreynayo waalidkaaga, sida hooyo, aabe iyo ehelkaaga. Shirkadda Najmudiin Xaj and Cumra, adeeg laysku hadlayn karo, hagayaal khibrad u leh oo ku sugan Xarameynka Mukarama, kuwaas oo kaa caawin doona axkaamta gudashada cumrada, adigoo ku heli doona qiimo macquula. Waxaa laguu soo duubaya muuqaal dhammaystiran oo caddeynaya qaabka looga cumreeyo waalidkaaga. Hawdiima la'aan, adigoo ka jooga meel walba dunida ayaa lagaaga soo cumreynayaa waalidkaaga adoo nool. Wixii macluumaad dheeraada kala xidhiidh taleefanada shaashadda hortaada ka muuqda.
Qaari Online waxa uu diyaar idinla yahay barashada maadooyinka Qur-aanka Kariimka, higaadda iyo asaasiyaadka diinta Islaamka, iyadoo ardaygu uu helayo hal wiig oo tijaabo ah inta uusan arday si rasmiya uga noqon xarunta, taasoo ah waxyaabaha ay gaarka la yihiin. Macallimiintu waa khuburo, macallinka ugu yarna waxa uu leeyahay 5 sano oo khibrada. Waalidka ubadku u dhigtaan isagana free wuu ku baran karaa haddii uu u baahan yahay, iyaduna waa fursad kale oo waalidku uu ka helayo Qaari Online. Haddaba si aad uga faa'iidaysato casharrada Qaari Online, la xiriir ciwaanada iyo telefoonnada shaashadda kaaga muuqda.
Soo dhowaada mar kale ee daawadayaal. Si aad u hesho wararka barnaamijyada iyo macluumaadka halkan aynu ka soo gudbino, haddii aad ka cusub tahay baraheena bulshada ama aadan horay ugu xirnayn, kusoo biir. Waana ku mahadsantihiin daawashada barnaamijka. Maanta waxaynu ku bilaabaynaa Soomaaliya. Dagaal culus oo dhimasho iyo dhaawac sababay ayaa maalinkii labaad ka socda magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay, halkaasi oo dagaalku ka qarxay. Waxaana la sheegay inay halkaasi ku dagaalamayaan ciidamada maamulka Koonfur Galbeed iyo xogag la sheegay inay daacadu yihiin wasiir ka tirsan dowladda federaalka ee Soomaaliya. Xogaha la helayo ayaa muujinaya in isbitaalka Baydhabo la geeyey ugu yaraan 10 qof oo rayid ah oo dhaawacyo ay kasoo gaareen dagaalka. Waxaa sidoo kale lasoo sheegayaa in rasaas wiifta ah ay haleeshay guryo ay degan yihiin dad shacaba, taasi oo waxyeello u geysatay caruur iyo haween, islamarkaasina keentay cabsi iyo hakad ku yimid isu socodka dadweynaha iyo gaadiidka guud ahaan ee magaalada. Muuqaalo ku baahay baraha bulshada ayaa muujinaya gaadiid dagaal oo rasaasaynaya goobaha u dhow guryo dad rayida ay degan yihiin iyo dad qaba dhaawacyo culus oo loo qaaday ama loo qaadayo isbitaalka weyn ee Baydhabo.
Xiisadda ayaa ku soo aadaysa xilli la filayo doorashada maamulka Koonfur Galbeed ah inay halkaasi ka dhacdo. Dagaalka u dhexeeya ciidamada maamulka Koonfur Galbeed iyo kuwa la sheegay inay taabacsan yihiin wasiirka xanaanada xoolaha dowladda federaalk Soomaaliya Xasan Xuseen Maxamed oo loo yaqaano Xasan Eelay ayaa waxa ay ku soo aadaysaa iyada oo wasiirku uu ku eedeeyey maamulka Koonfur Galbeed inay weerareen gurigiisa ku yaala magaalada Baydhabo, waxaana lagu soo warramaya in labada dhinacba ay isticmaalayaan hub culus. Wasiir Xasan ayaa waxa uu sheegay in mas-uuliyadda weerarkaasi ay dusha ka saaran tahay madaxweyne Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen. Isku dhacyada ayaa markii hore ka dhashay muran la xiriira dhul sida lasoo wariyey, balse warar kale ayaa tilmaamaya in markii dambe ay isu beddeshay xaaladdu khilaaf siyaasadeed. Sidoo kale xildhibaan Saadiq Cabdulaahi Cabdi oo ka mid ah xildhibaanada baarlamaanka federaalk Soomaaliya ayaa ku eedeeyey madaxweyne Laftagareen dagaalka iyo siduu hadalka u dhigay in uu dadka dhiigooda sifo sharci darro ah ugu jiifo Koonfur Galbeed. Waxa uu sheegay in dadka rabshada qaybta ka ah maantay lala xisaabtami doono. Dhanka kalene, isgaarsiinta magaalada Baydhabo ayaa go'an tan iyo gelinkii dambe ee shalay, taasi oo si weyn u xadiday helitaanka macluumaadka iyo qiimaynta saamaynta bini'aadantinimo ee rabshadaha. Wasiirka warfaafinta maamulka Koonfur Galbeedne Maxamed Bilaal Ibrahim, waa Maxamed Ibrahim Bilaal, ayaa waxa uu la hadlay warbaahinta isaga oo sheegay in xaalado kooban oo amni darro ay ka dhaceen magaalada, isaga oo xusay in kooxo uu ku tilmaamay kooxo hubaysan oo burcada ay isku dayeen in ay qalqalgeliyaan amniga magaalada, taasi oo sida uu hadalka u yidhi ka hor imaanaysa ka hortageen ciidamada maamulka Koonfur Galbeed. Goor sii horreysay oo wasiirku la hadlay warbaahinta ayaa waxa uu sheegay in ciidamada maamulka Koonfur Galbeed, sida uu tilmaamay, ay soo afjareen dagaalkii ka socday magaalada, amnigana si buuxda gacanta ay ugu hayaan ciidamada Koonfur Galbeed. Wasiirku waxa uu intaasi uu raaciyey in kooxahaasi ay xaafado ka tirsan magaalada Baydhabo ay ka sameeyeen falal amniga liddi ku ah, islamarkaasina ciidamadu ay qaadeen tallaabooyin guulaystay oo lagu soo afjaray. Si kastaba ha ahaatee, wararka aanu ka helayno magaalada ayaa sheegaya in dagaalka iyo rabshadaha socday taniyo shalay ay saameyn ku yeesheen isu socodkii dadweynaha iyo gaadiidka. Wixii kasoo kordha xaaladaasi magaalada Baydhabo ka taagan waxaan idinkugu soo gudbin doonaa, haddii Allaha raalli ka noqdo awoodda leh, wararkeena dambe iyo sidoo kale bogga internetka aanu ku leenahay ee hbnonlinetv.com. Haatanne aynu eegno Suuriya. Ciidamada Maraykanka ee ku sugan saldhigga Al-Shadaadi ee gobolka Al-Xasaka ayaa ee waqooyi bari ee dalkaasi Suuriya ayaa lagu soo warramayaa inay isku diyaarinayaan inay si buuxda ay uga baxaan gudaha Suuriya 24 saacadood gudahooda, sida ay sheegeen ilawareed la hadlay telefishinka Syria TV lagu magacaabo. Maalmihii lasoo dhaafay, kolonyo gaadiid oo ay leeyihiin isbahaysiga caalamiga ah ee Maraykanku uu hogaaminayo ayaa Suuriya waxa ay kasoo galeen dhanka Ciraaq, iyaga oo maraya isgoyska Yaraabiya lagu magacaabo, kuna sii jeeday saldhigga Al-Shadaadi. Ila rayid ah ayaa waxa ay sheegeen in gawaarida oo aan waxba saarnayn loo diray saldhiggaasi si loogu daabulo qalab casri ah, qalab military oo halkaasi yaala. Goobjoogayaal ayaa sidoo kale sheegay in daadgurayn ay ka socoto saldhigga Kharab Aljeer oo ah saldhig muhiim ah oo Maraykanku uu ku leeyahay gobolka. Dadka deegaanka Qamishli ayaa waxay sheegeen in la maqlay diyaaradaha aan duuliyaha lahayn iyo rasaas goosgoosa, taasi oo la rumaysan yahay in lagu burburinayo qalab iyo saldhigyo ka hor bixitaanka. Dhanka kalene, ciidamada dowladda Suuriya ayaa galay magaalada Qamishli iyaga oo loo diyaarinayo inay la wareegaan garoonka diyaaradaha iyo xarumo dowladeed, heshiis kadib lala galay ciidamada Kurdiyiinta. Waa hagaaga, bal markaana aynu eegno war degdeg ah oo hadda naga soo gaaray dalka Suudaan. Shabakadda dhakhaatiirta dalka Suudaan ayaa sheegtay in ugu yaraan 22 qof oo ay ku jiraan afar ka mid a shaqaalaha caafimaadka ay ku dhinteen, sideed kalena ay ku dhaawacmeen, kadib markii ciidamada taageerada degdega ee RSF ay duqeeyeen isbitaalka Alkwaik ee gobolka Kordofaanta Koonfureed. Shabakadda ayaa waxay sheegtay in weerarku uu si toosa u beegsaday xarun caafimaad, taasi oo si weyn u carqaladaysay adeegyada caafimaadka, islamarkaasina halis gelisay bukaanada iyo dadka rayidka ah ee ku sugan deegaanka. Warkan oo faahfaahsan barnaamijyadeena dambe ayaan idinkugu soo gudbin doonaa haddii Alla idmo. Waa tahay daawadayaal, waxaa inagu soo fool leh wararkii ugu dambeeyey xiisadda colaadeed ee Bariga Dhexe. Ruushka oo si cad u sheegay in uusan indhaha ka daawan doonin xaaladda Iiraan iyo Maraykankane waxa ay sii wadaan hanjabaadaha, iyo xubintii falanqaynta oo aanu idinkugu eegi doono xaaladan, balse qadar xayeysiis ah.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Ma og tahay, macmiil, in xawaaladda Somremit ay tahay midda ugu qiimaha jaban markaad lacag ka diraysid dalka UK? Xawaaladani waxay kuu sahlaysaa inaad si fudud, deg deg ah aad lacag ugu dirtid ehelkaaga iyo asxaabtaada. Soo degso oo iska diiwaangeli applicationka Somremit adigoo adeegsanaya moobilkaaga. Marka aad applicationka Somremit qof lacag uga dirtid, waxay ku gaadhaysaa keliya muddo 30 ilbiriqsi ah. La soo deg applicationka Somremit Google Play ama App Store.
Sombuy and Rent Property Finder. Safihii mar hore saxariir ahaa iyo suuq fogaa laga samabaxayo sir baan ku haya, waana Sombuy and Rent Property Finder. Ma tahay qof doonaya inuu iibiyo, iibsado ama kiraysto ama iska kireeyo guri ama dhul? Ma ku daashay raadinta meel lagu kalsoonaan karo oo si fudud kuu gaarsiisa guriga aad rabto? Haddaba xalka waad haysataa maanta. Sombuy and Rent waa shirkad online-ka ama waxa loo yaqaano property finder oo isku xirta milkiilayaasha guryaha iyo dhulalka, real estateska, agencies-ka iyo dadka raadinaya guryaha ama dhulalka, hoteelada ama furnished apartmentska ama guryaha qalabaysan. Waxaana dhammaan adeegaasi aad hal meel uga wada heli kartaa Soomaaliya, Kenya, Egypt, Turki, UK, USA iyo Sacuudi Carabiya, oo boqolaal qof ayaa hore uga faa'iidaystay adeeggan. Adiguna maanta ku biir oo booqo sombuy and rent com. Haddii aad tahay agency ama milkiile, iska diiwaangeli website-ka ama kala xiriir lambarrada shaashadda kaaga muuqda. Mahadsanidin.
Soo dhawaada mar kale, daawadayaal. Weli waxaad la socotaan barnaamijka Wararka Maanta oo toos idinkaga imaanaya stuudiyaheena labaad. Barnaamijyadeennana waxaad ka heli kartaa baraha bulshada sida Facebook, YouTube, Twitter iyo Telegram. Sidoo kale warbixino qoraal ah, warar iyo macluumaadyo kale waxaad kala socon kartaa bogga internetkaanu ku leenahay ee hbnonlinetv.com. Iminkana wararka xiisada colaadeed ee Bariga Dhexe aynu eegnay. Taliyaha guud ee ciidamada qalabka sida ee Iiraan, Genaraal Cabdiraxiim Musawi, ayaa si adag waxa uga hadlay xiisada dalkiisa iyo Maraykanka u dhexeysa ee qarka dagaalka u saaran, inkasta oo lagu ballansan yahay maalinimada berri ta ah wadahadallo laba dhinac ah oo ay ku yeelan karaan oo ay ku yeeshaan dalka Cumaan. Musawi ayaa waxa uu sheegay in horumarinta gantalada balaastikada ah ay si weyn u xoojisay awoodda cabsigelinta ee Iiraan, islamarkaasina sare u qaaday diyaargarowga ciidamada qalabka sida si ay uga hortagaan khatar kasta oo suurtagala. Waxa uu hadalkan uu ka sheegay booqasho uu ku tegey saldhigga dhulka hoostiisa ah ee lagu tilmaamay magaalada gantaalada oo ay leeyihiin ciidamada ilaalada kacaanka, sida ay sheegtay wakaaladda wararka ee Maher. Waxa uu xusay in Iiraan ay ku guulaysatay casriyeynta nidaamka gantaalada balaastigada ah dhinacyada farsamada iyo teknolojiyadeed ee kala duwan, taasi oo si toosa u xoojisay awoodda difaac iyo cabsigelin. Musaawi waxa uu sheegay in ciidamada qalabka sida ee Iiraan ay mar walba diyaar u yihiin inay ka jawaabaan tallaabo kasta oo ay qaadaan waxa uu ku tilmaamay cadowga, isaga oo ku celiyey: "Waxaan diyaar u nahay fal kasta oo cadowtinimo." Waxa uu sidoo kale uu sheegay in isbeddelka istaraatiijiyadeed ee Iiraan uu isbeddel ku yimid sida habka loola tacaalayo khataraha, iyada oo la qaatay siyaasad dagaal oo isku dhafan iyo horumarinta awoodaha weerar iyo difaac si loo ilaaliyo danaha qaranka. Musaawi waxa uu carabka uu ku adkeeyey in casriyeynta gantaalada balaastikada ah ee dhinac kasta ay tahay tiir muhiim ah oo lagu xoojinayo awoodda cabsigelinta, islamarkaasina ciidamada qalabka sida ay diyaar u yihiin in ay la tacaalaan xaalado kala duwan. Dhinaca kalena, madaxweynaha Maraykanka Donald Trump ayaa waxa uu sheegay in ciidan badeed oo aad u weyn ay ku wajahan yihiin Iiraan, isaga oo rajo ka muujiyey in Tehraan ay aqbali doonto wadaxaajood ee carqaladaynta oo ku aadan ee cadaalad iyo sinaan mid ku dhisan ah oo ay ku jirto midda baabi'inta hubka nukleerka ee dalkeeda ah Iiraan. Trump waxa uu xusay in bishii Juun 2025kii Maraykanku uu ku duqeeyey xarumo nukleer ah Iiraan halkaasi ku yaala, isaga oo sheegay in weerarka xiga uu yahay mid kasii darnaan doona, islamarkaasina uu ku baaqay in aan la ogolaan doonin in arrintu ay gaarto mid heerkaasi kasii sarreysa. War kale oo arrimahan la xiriirana, Ruushka ayaa mar kale waxa uu adkeeyey xiriirkiisa dhow ee uu la leeyahay Iiraan, isaga oo ka digay in uusan daawan doonin oo keliya xaaladda iyada oo xiisadda gobolka ay sii kordhayaan ama xiisadaha ka jira gobolka. Wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Ruushka Sergey Lavrov ayaa waxa uu sheegay in Moscow ay Tahraan u aragto xulafo muhiim ah oo istiraatiiji ah. "Iiraan waa saaxiib dhow oo aan leenahay, mana eegi doono annagoo aan waxba ka qabanaynin marka ay sii kordhayaan dhibaatooyinka iyo murugada gobolka," ayaa yidhi. Lavrov waxa uu xusay in xaaladda ay ku saabsan ee Iiraan ay la xiriirta ay weli tahay mid kacsan, islamarkaasina saamayn ku yeelan karta guud ahaan gobolka Bariga Dhexe.
Waxa uu sheegay in Ruushka uu diyaar u yahay inuu ka qayb qaato dadaalada lagu yaraynayo xiisadda iyo in la gaaro xalal diblomaasiyadeed. Moscow ayaa weli ilaalinaysa xiriirkeeda siyaasadeed, dhaqaale iyo amni oo dhow oo ay la leedahay Tehraan, iyadoo isku dayeysa in ay door ay ka qaadato xasiloonida gobolka. Waa hagaag daawadayaal, haatanna waxaynu soo gaarnay xubinta falanqaynta oon alaaba ku soo qaadano warbixinada iyo xogaha ay bixiyaan khubarada arrimaha militariga, dagaalka, ciidamada, siyaasadda, diblomaasiyadda iyo sirdoonka. Sidoo kalena xubintan waxaynu kusoo qaadanaa arrimaha waaweyn ee warbaahinta caalamku wax ka qorto ama ay baahiso. Xubinteena maanta waxaynu kusoo qaadanaynaa Bariga Dhexe waxa uu hadda ku jiraa mid xaalad adag ah, iyada oo xiisadda u dhexaysa Iiraan iyo quwadaha gobolka iyo kuwa caalamiga ahba ay sii kordhayaan, duniduna ay la socdaan dhaqdhaqaaqyada isbedel ee sii kordhaya ee iska horimaad buuxa oo khatar ah oo afka la isku saaran yahay in la iswajaho. Haddaba warbixin arrimahan la xiriirta waxaa soo jeedinaya waryaheena Yaxya Ciise.
Faalo Basmo Khaalid Abu Mucamar oo ah saxafi iyo qoraa ay ku daabacday bogga telefishinka Aljaziira ayay kaga hadashay suurtagalnimada tallaabo militari oo Iiraan ah inaysan ahayn mid mala awaal ah, balse ay tahay natiijo ka dhalatay qaab taxadar leh oo ku aadan awood, cabsigelin iyo sidoo kale siyaasad ku dhex jirta jawi halis ah. Tallaabo kasta, hadal kasta iyo dhaqdhaqaaq militari oo kaste ayaa bedeli kara dheelitirka awoodda, islamarkaana dib u sawiri kara qariirada gobolka oo dhan, taasi oo bini-aadamka ku reebeysa hal su-aal oo weyn, taasi oo ah: xaggee arrimaheenu ay ku wajahan yihiin? Xaaladaha suurtagalka ah way badan yihiin, mid kastana waxa uu wataa saameyn aan ku ekeen xuduudaha Iiraan, balse gaari karaa Bariga Dhexe oo dhan, gaar ahaan Shaam iyo biyaha Khaliijka oo lafdhabar u ah ganacsiga iyo shidaalka caalamka. Qoraa Basma waxay leedahay inta u dhexeysa weerar toos ah, jawaab loo marayo xulafada gobolka iyo kicin astaan ah oo warbaahin iyo hanjabaado diblomaasiyad ah, su-aashu waxay tahay: waddo noocee ah ayay Iiraan u mari doontaa? Sidee gobolku uga fogaan karaa? Hanjabaadaha Iiraan iyo jawaabaha gobolka iyo caalamku waxa ay muujinayaan fikradaha awoodeed iyo falcelinta aadanaha qaabkiisa ugu murugada badan. Awooddu hadda ma ahan oo keliya astaan siyaasadeed ama mid military, balse waa xaalad jiritaan oo awood u leh inay rabitaankeeda kusoo rogto dunida, islamarkaana nugul marka ay la kulanto qadar qoraal taariikh iyo mid juqraafi iyo mid waqtiyeed. Qoraagu waxay leedahay Iiraan waxay og tahay in awooddu aanay ku jirin oo keliya fulinta, balse ay ku jirto muujinta. Mararka qaar tilmaamuhu waxay leeyihiin saameyn ka qoto dheer ficilka laftirkiisa. Si kastaba ha ahaatee, isku dheelitirku waxa uu eg yahay socod xarig dhuuban oo dul maraya god dheer oo ay ka buuxaan xusuusaha dagaalka. Tallaabo qaldan ama mid dib u gurasho ah oo aan waqtigeeda ahayn waxay bedeli kartaa cabsigelinta oo u rogi kartaa fowdo. Aagaga Iiraan, gobolku waxa uu u wareegayaa sida meerayaal welwelsan, dalal indhaha kala haya oo ay neeftu ku dheggan tahay, isbahaysiyo ku dhisan cabsi iyo dano isku xiran sida xididada dhulka dilaaciisa hoose. Qolo kasta waxay sheeganaysaa xigmad, balse qof walba waxa uu jeebka ku sitaa dhagax uu sugayo marka ay daaqaduhu jabaan. Magaalooyinku hadda ma oga in ay magaalooyin yihiin, waa suurtagalnimo. Caruurtu ma oga inay yihiin tirooyin dib loo dhigi doono oo ku jiri doono warbixinada mustaqbalka. Guryuhu ma oga inay noqon karaan tusaalooyinka maqaal dambe lagu xuso. Siyaasaddu marka ay u dhowaanayso militariga waxay luminaysaa luuqadeedii bini'aadanimo, waxayna qaadataa ereyo aan aqoonsanayn wejiyo, balse oo kaliya yaqaana natiijooyin. Basma oo sii wadata warbixinteeda waxay sheegtay joogitaanka gobolka maanta waxa uu egyahay saxan kulul oo sida kuleylka xiisadda, culeyska iyo horumarinta iyo suurtagalnimada dagaalka. Magaalooyinka iyo tuulooyinka, buuraha iyo bannaanada ma ahan meelo keliya, balse waa goobaha lagu tijaabinayo ficilka aadanaha iyo su-aalaha waaweyn: maxay ka dhigan tahay badbaado? Maxay ka dhigan tahay go-aan la gaaro xilliga khatarta ah? Hanjabaad kasta iyo weerar kasta oo suuragal ah waxaa kasoo baxaya su-aal ku saabsan cadaaladda anshaxa. Dhimashadu ma noqon kartaa qalabka awoodda ciyaarta? Siyaasaddu ma naga xoreyn kartaa cawaaqibka ficiladeena? Iiraan halkan ma ahan oo keliya dal, balse waa astaan go-aan lagu wajahayo dunida iyo walwalka ku jira jiritaanka caalamka.
Gobolku waxa uu ku jiraa xaalad kulul, balse sidoo kale waa shaybaar fikirka falsafadeed oo ku saabsan dagaalka iyo nabadda, xorriyadda iyo lama huraanka, xoogga iyo tabardarrada. Maalin kaste waa imtixaan ku saabsan miyirka guud. Ma xoreyn karaa aadanaha miyirkiisa, mise taariikhdu waxa ay sii wadi doontaa in ay shuruudo adag kusoo rogto? Iiraan dhaqdhaqaaqeeda iyo kicinteeda waxay xusuusinaysaa in xooggu uusan ahayn oo keliya qalab, balse ay tahay tijaabo jiritaan. Weerar kasta oo suuragal ah ma bedelayo oo keliya juqraafi iyo siyaasad, balse waxa uu dib u bedelayaa fahamka gobolka iyo masiirkiisa. Basma waxay leedahay, ugu dambeyntii, gobolku waxa uu ku jiraa xaalad kulul. Suurtagalnimada duulaan militari ee Iiraan ma ahan oo keliya walwal, balse waa xaqiiqo soo dhowaanaysa oo laga rabo qof kasta inuu si dhow ula socdo. Tallaabo kasta oo qaldan waxay noqon kartaa dhimbil kicinaysa iska hor imaad ballaaran oo cidina aysan si fudud u hakin karin. Basma waxa ay tiri, xilligan xasaasiga ah su-aal weyn ayaa weli taagan: dhinacyadu ma xakameyn doonaan kicinta, mise gobolku mar kaleeto waxa uu isku rogi doonaa marxalad burbur iyo dagaal? Xaqiiqada murugada leh ayaa ah in dib u dhac kasta iyo shaki kasta uu sii kordhinayo kuleelka xiisadda, islamarkaana uu mustaqbalka ka dhigayo mid aan la hubin oo khatar badan. Yaxye Ciise, HBN Online TV.
Waayahay Yaxya, waa mahadsan yahay. Intaas ayaan kusoo gabagabaynaynaa barnaamijkii wararka maantay oo halkan aan idinkala socodsiinaya anigoo Maxamed Cabdiraxmaan. Si aad u hesho wararka iyo barnaamijyadeenna, haddii aad ku cusub tahay ama aadan horay ugu xirnayn baraheena bulshadana, kusoo biir. Waa inoo barnaamijkaaga inta ka horeysa, nabadgelyo.
Ku soo dhowow Safari Remit. Warkii ugu mudnaayo weligaa aad maqashaan hadda kuu warramaya ee kaalay u hesho Safari Remit. Haddii aad ku nooshahay dalka UK, Safari Remit waxay kaa caawinaysaa inaad lacag u dirto ehelka kuu jooga Geeska Afrika sida Kenya, Soomaaliya, Uganda, Jabuuti, Itoobiya, Suudaan, South Sudan, Tanzaniya iyo weliba dalka Turkiga si fudud oo qiimuhuna jaban yahay. Macaamiisha cusub waa khidmad la'aan saddexda jeer ugu horraysa lacag diristooda. Isticmaalka Safari Remit waa mid aad u sahlan, waxaana kaa xigta inaad booqatid www.safariremit.com. Waxaadna ka geli kartaa laabtoobkaaga, mobilkaaga ama iPad-kaaga meel kasta oo aad joogto. Safari Remit hadda adeegeeda waxay ka bilowday dalka UK, mar dhowna waxa ay ku baahi doontaa dhammaan waddamada Yurub iyo Waqooyiga Amerika. Safari Remit, rugta lacag dirista ugu fudud, baahitiraha baahi loo qabay. Safari Remit.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second, ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.